Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay khaatimadii iyo gebagabadii kitaab azakaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala nebigu wuxu uhi: sabcatun toddoba yudiluhum allahu, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dillihi harkiisa, yowma laa dilla, maalinta aanu harjirin, ilaa dilu harkiisa mooyaane. Imaamun caadilun, mid waa qofka madaxda ah ee caadilka, wa shaabun, midna waa nin dhalinyaro ah oo nashaa ku barbaray fii cibaadati illaah, wa rajulun, midna waa nin mucallaq qalbuhu, qalbigiisa mucallaqun fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay, wa rajulaani, waa laba nin oo taxaaba isu jeclaaday fi llaahi, Ilaahay dartii, oo ijtamaca caleyhi, jacaylkaa kulmay, watafaraqa caleyhi, ku kala tegey, wa rajulun, midna waa nin dacatu ay u yeelatay imra'atun haweeney daatu mansabin wa jamaal, mansab markaas iyo markaa dee sharaf iyo markaa martaba kule dadka dhexdiisa, wa jamaalin iyo qurux. Faqaala yidhi: inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Warajulun, midna waa nin tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqadaysay, fa akhfaahaa, qariye, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigkiisu waxay bixin. Warajulun, midna waa nin dakara Allaha, Ilaahay xusee, khaaliyan xaaluu yahay isagoo markaa cidlo jooga, fafaadat caynaahu, labadiisii indhood dabeetana ay burqadeen ilmo daraaddeed. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa xadiidka warisay ilaa Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: sabcatun toddoba yudiluhum allahu, Ilaahay buu hadhaynaya, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla ilaa dillu, maalintaan harjirin harkiisa mooyaane. Hortuu dadka Ilaahay harkiisa loo hadhaynayaa toddobadaasun ma ahee, way ka badan yihiina, waa inta nebigu sala allahu alay slam maalintaa sheegay, waa toddoba ka mida uu sheegay un weeye. Waaye waxa isweydiin leh haddaba, harhkan isaguna muxuu yahay? Harhkani ma aha hadh Ilaahay daatadiisu leedahay oo Ilaahay intay cadceedi qabato yacni hoos dabeetana uu samaysmayo halkaa la hadhsanaya ma aha. Laba arrimood bay culimmadu ka yidhahdeen oo qaar waxay dhaheen waa dilul carshi, Ilaahay carshigiisa harhkiisa weeye, waana sida ay culimmadu u badan yihiin. Waxaana tusinaya xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo ay warinayaan oo nebigu sala allahu alay wasalam leeyahy: man nafasa can khariimihi, qofkuu daynta ku lahaa qofka ka nafisiya, ow maxaa canhu, ama dee dayntii kaba tira, kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha harhka carshiga ayuu harhsanayaa. Markaa harhka Ilaahay waa harhka carshiga. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen, sida Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin iyo aimo horeba say yidhaahdeen, waa hadh iyo hoosiis Ilaahay abuurayo waxa weeye oo ciddii uu doono Ilaahay ugu hadhaynayo weeye. Leannahu maalinta qiyaamaha dee waxaa laynoo sheegay in cadceedda lasoo dhoweynayo, miil markaa la keenayo, waxa weeye dadka dhididku markaa waxa weeye uu dee qabanayo, qof walba markaa intii dembigiisa dhididku u qabanayo, qaar uu xakamaynayo, qaarba meel uu gaadhayo. Markaa hadh Ilaahay ugu hadhaynayo markaa kaga asuraya cadceedda weeye oo Ilaahay abuurisaana waa la yidhi. Kagu horreeya imaamun caadilun, waa qof imaama oo markaa dee madaxahoo ummaddaa cid ka sarraysa aanay jirin, oo waxa weeye ummaddiisa u cadaalad sameeyey, oo markaa aanu kala eexanin, oo waxa weeye hantidoodii u ilaaliyey, oo xilkoodii u ilaaliyey, oo mas-uuliyaddoodii u ilaaliyey, waxa weeye kaasi waa ka koowaad. Wa shaabun, markaa toddobadan dee inta badan raggunbaa la cabiray, qaar badan oo ka midana dumarku way soo gelayaan. Ka imaamka caadilka oo kale dee imaamka ma noqoto ruux dumar, ninka unbaa noqda. Wa shaabun, midna waa qof dhallinyaro ah, waa inankii iyo inantii waa isla mid, kaasoo nashaa ku barbaaray fii cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa. Had iyo gooraano dhallinyaradu waxa weeye waa goorta markaa shahwadu ay ku badan tahay, waa goorta markaa ciyaartu ay ku badan tahay, waa goorta markaa iska baashaalka iyo waxa weeye ay jiddiyada iyo markaa inay dantooda gartaani ay ku yar tahay weeye. Markaa qof dhallinyaro ah oo isagoo xaaladdaa ku jira.
Shahwadiisii ka qaalib noqday oo ciyaartiisii ka qaalib noqday oo faciisii ka soo baxay oo Ilaahay cibaadadiisa ku toosay, waxa weeye isaguna waa qof qiimo weyn leh. Wa rajulun, midna waa nin. Tan oo kale dumarku ayay kuma jiraan, dumarku dee inta badan ayagu salaadaha guryahooday ku tukadaan. Qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay, sida laambadaasi masaajidka uga soo laalaado ayuu qalbigiisu uga soo laalaadaayo, masaajidkuu ku tukanaya, masaajidkuu imanaya, markuu firaaqo layayo masaajidka ayuu imanayaa. Yacni qof ay adduunya markaa mashquulisay maahay, waa qof markaa ku xidhan Ilaahay guryihiisii. Wa rajulaani, waa laba nin, laba dumarina waa lamide, taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartii ayay isku jeclaadeen, iyo qofkani Ilaahay buu agtiisa ku wanaagsanyey, diintuu ku wanaagsanyey. Ijtamacaa caleyh, kaasay ku wada kulmeen, wa tafaraqa caleyh, kaasay ku kala tegeen, oo markay wada joogaanna kaasay ku wada joogaan, markay kala tegeen kaasay ku kala tegeen, kaasay ku kala dhimanayaan. Labadaasina waxa weeye Ilaahay agtiisa qiimahaasay ku leeyihin. Wa rajulun, midna waa nin, dacatu ayuu yeelatay imra'atun, haweeney, daatu mansabin wa jamaal, gabadh markaa mansab iyo xil iyo mas-uuliyad markaa iyo jamaal iyo qurux. Riwaayadka qaar xasab bay yidhahdaan, gabadh markaa wax xisaabsanaysa oo waxa weeye xaggay ka soo jeeda iyo reerkeeda iyo reer wanaagsan markaa ka dhalatay, oo waxa weeye xag nasabna aanu ka duraynin, xag quruxeedna aanu ka duraynin baa xumaan ka dalabtay. Laakiin haddii ay markaa dee iska reer hoose ka dhalatay iyo yani waxba laga inu qofkan yaan lagugu arkin, haddaanay markaas qurux lahaynna waxaaba laga inu dhaha foolxumadeeda ayaaba uga tegay in la yidhaahdo. Laakiin ruuxaan meel lagu duro lahayn ayaa markaa xumaantaa ka doontay. Faqaala wuxu uhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Macnaha bilisaani lmaqaal buu ku yidhi oo iyadoo maqlaysu na waxaanu kuma jira, anigu Ilaahay baan ka baqanaya, iyo maya qalbiguu ka yidhi oo qalbiguu taa isaga dhacsiiyo, markaa uu iska gees maray. Labadaba way noqon kartaa. Dee haweenaydii markaa iyadana sidaas loo soo doontay ee markaa waxaa loola yimi ee Ilaahay cabsidiisa markaa iyaduna uga tagtay ee u gees martay, iyaduna waa la mid. Warajulun, midna waa nin, waa xadiidka inta loo soo qaatayna waa intane, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa ayuu sadaqadaystay, fa akhfaahaa, sadaqadaa waa qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin, maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixinayso. Macnaha waa kinaaya can shiddati ikhfaa'i, sida u qariyey ee qofkaa baahan ugu dhiibay ayaa waxaa laga soo qaaday ilaa heer hadday gacantiisa bixi qof ahaan lahayd may ogaateen oo mu ogaadeen qofkaas siduu qariyey. Taasina markaa waxa weeye waa wax riyo iyo istusba ka fogo Ilaahay dartii u bixiyey. Warajulun, midna waa nin, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo markaa cidlo jooga ayuu Ilaahay xusay, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay weynidiisa, Ilaahay horjoogsigiisa, yacnii ciqaabkiisa iyo waxaasoo dhan ayuu markaa xusay oo markaa xasuustay. Fafaadad caynaahu, markaa indhihiisii ayaa shubmay oo markaa burqaday. Kaasina waxa weeye toddobada ayuu ka mid yahay. Halkaa kitaabu zakaa ayaynu kusoo laaftay. Kitaabu siyaami, soomkii ayuu kitaabiyey. Wa fiihi hamaaniyatu abwaabin wa khaatima, waa sideed baab iyo hal khaatimo. Albaabu alawalu fii fardiyati sawmi Ramadaan, soomkaa Ramadaan faralnimadiisa weeye. Halkan dee waa qismigii cibaadaadkiinu ku jira. Kitaabu siyaami waa soomka kitaabkiisii. Soom dee sida macruufkaynu naqaano alimsaak, afhaysi baa la yidhaahdaa. Xagga sharci ahaana waxaa la yidhaahdaa altacabudu lilahi bilimsaaki can ilmuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waa inuu qofku Ilaahay ka caabudo inuu ka gaabsado, afkiisa ka haysto waxyaalihii afurinayey laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa intay cadceeddu ka dhacayso, ee biniyatin maksuusa, isagoo niyo maksuuso cibaadadaas haddee ula jeeda inuu markaa waxaa ka gaabso ayaa soom la yidhaahdaa. Ama waa cibaadatu daatu imsaakin, waa cibaado ah oo u saaxiiba afhaysi iyo ka gaabsashi can ilmuftiraati, wixii qofka afurinayay, min طuluuci alfajri asaadiqi, waagaa runta sheegaya dhalashadiisa, ilaa qurubi shamsi, inta cadceeddu ka dhacayso. Marka wa fiihi hamaaniyatu abwaabin khaatima, sideed baab iyo hal khaatimo gebagaba ayaa ku sugan. Albaab alawalu fii fardiyati sawmi Ramadaan, soomka Ramadaan faral yeelidiisa ayuu markaa ka hadlayaa. Qaala lahu tacaala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey soom.
Kamaa kutiba, si loogu waajibiyey, cala aladiina kuwi min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad markaa Ilaahay uga cabsataan. Ayaaman suumuu, sooma, ayaaman maalmo, ama ayaaman soomkaasi ayaaman waa maalmo macduudaatin oo markaa la tiriyey oo kooban. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waxaa laydinku faral yeelay, calaykum korkiina asiyaamu inaad soontaan, kamaa kutiba, si loogu faral yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwa idinka idinka horreeyey. Markaa waxay noo sheegtay keliya un aayaddu in soomka laynagu faral yeelay si kuwa hore loogu faral yeelay, laakiin intay ahayd iyo waktigiisa iyo aayaddu ma sheegin, axaadiisuna ma sheegin. Lacallakum tattaquuna, saa Ilahay uga cabsataan daraaddeed. Ayaaman suumuu, sooma, ayaaman maalmo, macduudaatin oo tirsan. Wa qaala tacala wuxuu shahru ramadaana huwa, maalmaha haddaba tirsan, shahru ramadaana waa bishii Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaalu yahay qur-aanku linnaasi dadka hanuun, wa bayinaatin xaalu yahay xujooyin cado, min alhudaa waalfurqaan, hanuun iyo waxaq iyo baadil kala saaraya ah. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka idinka mid ahee bishaa xaadira ha sooma baa Ilaahay leeyahy. Marka Alla wuxuu inoo tilmaamayaa bishaas, yacni soomkaa laynagu waajibiyey, maalmaha markaa la tiriyey ee koobani waa shahru Ramadaan, waa bishaa Ramadaan, alladii unsila fiihi lqur'aan, ee qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey, qur-aanka soo dejidiisa la bilaabay, hudan linnaasi xaaluu dadka hanuun u yahay, wa bayinaati min alhudaa iyo xujooyin cadcadoo hanuun iyo walfurqaani, wax xaq iyo baadila kala saaraya ah. Faman shahida, ka xaadiree, minkum idinka idinka mid a ashahra, bishaa bilashadeeda ka xaadiray isagoo nagi oo caafimaad qabaa, falyasumhu. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka raaleeday, qaale wuxu uhi nuhiinaa, waxaa naloo diiday, an nas'ala rasul lahi sala la sl can shayin, inaan wax weydiino. Fa kaana yucjibunaa, waxaana cajab gelin jirtay, an yaji'a, inuu yimaado, alrajulu alcaaqilu min ahli lbaadiya, nin caqli lahoo reer baadiya inuu yimaadaa baanu jeclaysan jiray oo na cajab gelin jirtay. Fayas'aluhu, weydiiye, wanaxnu nasmacu, annagoo maqlaynaa. Fa jaa'a rajulu min ahli lbaadiyati, nin reer baadiye ayaa yimi. Faqaala wuxu uhi yaa nabiy allaahi, Ilaahay nabigiisa, ataanaa, waxa noo yimi, rasuuluka, ergeygii aada noo soo dirtay ayaa noo yimi, rasuulkaagii. Fazacama lanaa, wuxuu noo sheegay, annaka tascumu, adigu inaad sheegeen, ana Allaha arsalak, Ilaahay inuu ku soo diray. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu uhi faman khalaqa samaa, samada yaa abuuray? Qaala wuxuu allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu uhi faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala wuxuu allah, Ilaahay. Qaala wuxuu faman nasaba hadihi aljibaal, buurahan yaa ku dul qotomiyey, wa jacala fiiha maa jacal, waxa uu dhexdeeda yeelayna yeelay? Qaala wuxuu allah, Ilaahay. Qaala wuxu uhi fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa samaa, samada abuuray, wa khalaqa alarda, dhulka abuuray, wa nasaba hadihi aljibaal, buurahana dul qotomiye, allahu ilaaha miya arsalaka ku soo diray? Qaala wuxu uhi nacam, haa. Xadiidka qeybtiisaa hore waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik nuhiina, waxaa naloo diiday, an nas'ala rasul lahi sal lla ly sl, inaan weydiino, can shayin, wax inaan weydiino ayaa naloo diiday. Macnaha waa aayaddii qur-aanka fii suurati Lmaa'ida ku jirtay ee laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasukum, ha weydiinina ashyaa iyo waxyaal haddii laydiin muujiyo waxa weeye idin xumaynaysa oo aad ka xumaanaysaan oo ka murugoonaysaan. Arrimahaasina waxay ahaayeen arrimo dhowra. Masalan, qaar baa weydiinaya aabbayaashood, markaasuu ka odhanaya aabbayaashii naarta ayay ku jiraan. Qaar baa weydiinaya xaaladaydu waxay noqonayso, markaasaa dee laga yaaba qofkani in looba sheegay inuu ahlunaar yahay oo markaa u sheegay inuu ahlunaar yahay. Qaar baa waxay weydiinayeen, yacni waxaan dhicin ayay weydiinayeen. Qaar baa su-aalo maala yacni oo markaa ay tacanud iyo madaxadaygun uga jeedaan waxa weeye weydiinayeen. Qaar baa dee su-aalo sharciga weydiinaya, markaasaa su-aalaha ay weydiinayaan iyo ku-celcelintooda in lagu adkeeya marka ay ka soo baxaysay. Marka waxaa naloo diiday inaan weydiino rasuulka Ilahi can shayin. Fa kaana yucjibuna, waxaana cajab gelin jirtay, an yajii'a rajulun caaqilu, nin caqli licaqli badan oo min ahlilbaadiyati, dadkii ahlubaadiyaha ahi, inuu noo yimaado.
Oo weliba caqlina aan waalayn looma jeeda, qof garasho badan oo dee si fiican nabiga sala alla alay slam wuxuu weydiiyaa inuu noo yimaadaa baan nacjab gelin jirto oonu jeclaan jirnay. Dabeetana fa yas'aluhu uu weydiiyo wa naxnu nasmac, annagoo maqlayna nebiga markaa wax weydiiyo. Inta badanna waxaad arkaysaa qaama caraabiyun jaa caraabiyun, nin reer baadiyaa baa wax weydiiyey. Fa jaa rajulu min ahli lbaadiya, nin reer baadiyaa baa yimi. Faqaala wuxu uhi yaa Muxamed, ataanaa rasuuluka, waxaa noo yimi rasuulkaagii, waa kii aad soo dirtay adigu. Rasuul waa kii la diray uun, mursal waa ka la diray. Rasuuluka kii aad noo soo dirtay ayaa noo yimi. Fazacama lanaa, wuxuu noo sheegay annaka tascumu, inaad sheeganayso, ana Allaha arsalaka, Ilaahay inuu ku soo diray oo waxa weeye aad Ilaahay xaggiisa ka socoto. Haddii zacamaduna waxaa la yidhaha waa sheegasho. Wuxuu sheegtay, ma waxaad sheeganaysaa marka aanad qofka wuxuu sheegaya u rumaysnayn. Qaala wuxuu yidhi nebigu sadaqa, run ayuu sheegay kaan idiin soo diray, sidaa idinku yidhi Nebi Maxamed Ilaahay baa soo diray idinku yidhi, run buu sheegay. Qaala wuxu uhi faman khalaqa samaa, haddaba hadduu Ilahay ku soo diray samada yaa abuuray? Qaala wuxu allahu, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxu uhi faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala nebi wuxu uhi allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxu faman nasaba hadihi aljibaal, buurahan yaa ku qotomiyey? Wa jacala fiiha maa jacal, waxa uu yeelay dhexdeedana yeelay ee macdana ee biyaa ee midhaa ee ka soo baxaya. Jacligaasina waa jacligii kowniga ahaa ee kii sharciga ahaa maaha. Qaala wuxu allahu, Ilaahay baa yeelay. Qaala wuxuu uhi fabiladii allihii khalaqa samaa, samada abuuray, wa khalaqa alarda, dhulka abuuray, wa nasaba hadihi aljibaali ayaan kugu dhaariyay, allahu Ilahay miya arsalaan ku soo diray? Qala wuxu nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama, waxa kaluu sheegtay rasuuluka ana calaynaa khamsa salawaatin fii yowmina wa leylatina, shan salaadood ina lagu leeyahay habeenkayga maalintayada. Qala wuxu sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxu uhi fabiladii allihii arsalaka ku soo diray baan ku dhaartee, allahu amaraka bi hada, Ilaahay miyaa kaa ku faray? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, waxaa kaluu sheegtay kii aad soo dirtay ana calaynaa zakaatan fii amwaalina, xoolaha iyaga in zaka laga doonaya, sidaa miyaa? Qaala wuxu uhi sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxu uhi fabiladii arsalaka, Ilaahay ku soo diray ayaan kugu dhaariye, allahu Ilahay miya amaraka bi hada, kaana ku faray? Qaala wuxu nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, wuxuu sheegay ana calaynaa sawma shahri Ramadaan, soomka bisha Ramadaan ina lagu leeyahay fii sanatina, sanadayadan. Qaala wuxu uhi sadaqa, run ayuu sheegay. Qaala wuxu uhi fabiladii arsalaka, Ilaahay ku soo diray baan kugu dhaariye, allahu amaraka bi hada, Ilaahay miyaa kaa ku faray? Qaala nacam haa buuri. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, wuxuu sheegtay ana calaynaa, inay nagu sugnaatay korkeega, xaja albeyti, beytkiga Kacbada inaan u xajino, man istataaca ilayhi sabiila, qofka jid ahaan u kara ee sidaa miya? Qaala wuxuu sadaqa, run ayuu sheegay. Qaala wuxu uhi uma wallaa, ninkii waa jeestay. Qaala waxaanu waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee, laa aziidu calayhina, ka kordhin maayo, walaa anqusu minhuna, kana nuqsaamin maayo. Faqaala nabiyu sala allah alay slam uhi lain sadaqa, hadduu run sheegay, layadkhulanna aljanna, jannada ayuu geli doonaa. Wazaada fii riwaayati imaam Albukhaari, isagu riwaayasha xadiidkii wuxuu ku koriyey, faqaala rajul wuxu uhi aamantu bima ji'ta bihi, waxa aad la timi Nebi Maxamedow waa rumeeyey, wa ana rasuulu man waraa'ii min qowmi, anuguna ergeyga waxaanay cidda iga dambaysa tolkayban ana rasuulu ahay oon usii digaya. Wa ana Damaam ibnu Thaclaba, Damaam ibnu Thaclabana waanahay, akhuu Bani Sacad bin Bakr, aniguna ninkaasaanahay buuri. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawud, Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i, wallafdu lahu, lafdigana Nasaa'i baa leh. Xadiidka qeybtiisan dambe ee markii risaaladii uu ka xaqiijiyey, haddana arkaanulislaamkii ayuu usoo galay, lianno dee waxa weeye dadka sidaasaa markaa tartiibtaas ayaa dacwadda loo gaadhsiinaya oo loogu yeedhayayo. Wuxuu uhi wazacama rasuuluka, wuxuu sheegtay ana calaynaa khamsa salawaatin fii yowmina wa leylatina, inay shan salaadood korkayaga yihiin habeenkii iyo maalintii, waa shantaas salaadood aynu tukano. Qala wuxu sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxu uhi fabiladii arsalaka, Ilaahay ku soo diray baan ku dhaariya, allahu Ilaahay mi amaraka bi hada, shantaas salaadood ma Ilaahay baa ku faray annagana inaad adiga kuu soo dejiyay inaad annagana markaana sii farto? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama, waxa kaluu sheegtay rasuuluka ana calaynaa zakaatan fii amwaalina, xoolaha iyaga in zaka lagu leeyahay.
Aqniyadayada laga qaadayo, fuqaradana lagu celinayo, sida xadiidkana markaa ku soo aroortay. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheego, taasina waa sidaasoo anigaa soo faray. Qaala wuxuu yidhi, fabiladii arsalaka allahu, biladii arsalaka ayaan kugu dhaariye, allahu miyaa amaraka bi hada, kaan ku faray? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, ergeygaagu waxa kaluu sheegtay, ana calaynaa sawma shahri ramadaana, bishaa Ramadaan soomkeeda ina lagu leeyahay, fii sanatina, sanadka yagan. Yacni waana xadiidka markaa halkuu usoo qaatay sheekhu, dee sanadkan inaan soon macna, dee sanadii dambana waa la mid, laakiin sanadkan bishaa soo socotaa soomaysaan buu nagu yidhi. Qaala wuxu sadaqa, run ayuu sheegay. Qaala wuxu uhi fabiladii arsalaka, Ilaahay ku soo diray baan ku dhaartay, allahu amaraka bi hada, Ilaahay miyaa kaana ku faray? Qaala wuxu nacam haa. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, waxaa kaloo ergeygaagu sheegtay, ana calaynaa xaja albeyti, inay korkayaga ahaatay beytka inaan usoo xajino, man istata ana calaynaa, inay korkayaga ahaatay xaja albeyti, man inay korkiisa ahaatay istadaaca ilayhi sabiila, jid ahaan u kara ayuu sheegtay. Qaala wuxu uhi sadaqa, run buu sheegtay. Qaala wuxu uma wallaa, waa jeestay. Qaala waxaanuu yidhi waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kuu soo saaraan ku dhaartee, laa aziidu calayhina, arkaantaa ka korin maayo, walaa anqusu minhunna, kana nuqsaamin maayo. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi lain sadaqa, hadduu run sheego, layadkhulanna aljanna, jannada ayuu geli doonaa. Marka arkaanta iyo faraa'idda oo la ilaaliyo in janno lagu gelayo ayaan xadiidka ka soo qaadanaynaa. Wasaada fii riwaayatin, riwaayaya xadiidka loo Bukhaari leeyahay fii kitaab alcilmi, lafdiga Muslim fi liimaan ayuu ahaayeen. Wuxuu yidhi faqaala rajulun, wuxu uhi aamantu bimaa ji'ta bihi, waxa aada la timi ayaan rumeeyey, wa ana rasuulu man waraa'ii min qowmi, aniguna waxaan ergeyga cidda iga dambaysee tolkaya ayaan aniguna sii gaadhsiinayaa. Waxa weeye way ii sugayaanoo si ay iga maqlaan ayaan aniguna ergey u ahaan sii gaadhsiinaya. Wa ana Damaam ibnu Thaclaba, ninka la yidhaha baanay, aquu bani Sacd bin Bakr. Waa kii xadiidka kale Riyaad Saalixiinka ku jiray, nin reer baadiya oo mada timihiisu kacsan yihiinoo aan maqlayno markaa dawii sawti, humaaga hadalkiisa aanu maqlayno ilaa uu nabiga u soo dhowaaday. Waa xadiidkii markaa si aanu u cabirayay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, Aba Hurayra radia allahu canhu, ilahi ka raaleeday, qaale wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi ataakum, waxaa idin yimi, ramadaanu, Ramadaan ayaa idin yimi, shahrun mubaarak, waa bil markaa la barakeeyey. Farad allahu caza wajal calaykum, wuxuu idinku faral yeelay siyaamahu, soomkiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa'i baa la furaa, wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiima albaabadeedana waa la xidhaa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda markaa sharka ku murxayna waa la xidhxidhaa. Lilaahi fiihi waxa ugu sugnaaday leylatun khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa, habeenkaa khayrkeeda kala seejiya, faqad xurima khayr oo dhan waa la seejiyey. Rawahu Nasaa-i baa wariyey, walafdu lah wa Axmed walbayhaqiyu fi shucab. Qaala Shucayb Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisa waa saxiix. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam isagoo saxaabada la hadlaya gooray markaa Ramadaan bilatay iyo wuxu uhi ataakum ramadaanu baa idin yimi, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo khayrkeeda iyo wanaaggeedu badan yahay. Farad allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, inaad soontaan ayuu ilahay idinku faral yeelay. Tuftahu fiihi abwaabu samaa, albaabada samadaa la furaa si markaa dee camalkiina wanaagsani u koro, khayraad iyo malaa'igina markaa iga soo degto. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiimo albaabadeeda waa la xidhaayo, xaqiiqatan baa la isugu dhuftaa, ama waxaa loo jeedaa acmaashii lagu gelayay baa yaraato inay xidhan tahay oo kale noqonaysaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda markaa khayrka darana, marada jamcu maarid, waa kaa khayr la'aanta iyo sharka ku murxay. Amrad waxaa la yidhaha kaan garhka lahayn, kaa murxay ee markaa waxa weeye sharka iyo xumaanta iyo khayr la'aanta u bambaxay, kuwaana waa la silsiladayn. Laakiin kuwii iska masaakiinta ahaa inay iska furan yihin ba ayaa xadiidka aynu ka fahmaynaa. Soomaalida waxay dhaha kuwa yaryar baa, marka kuwa yaryar maahae kuwa iska caadigaa si xadiidku sheegayo ayaan iyaga la silsilayn, laakiin kuwa khatartaa, abbaanduulayaasha iyo taliyaasha iyo kuwa khatartaa ayaa la silsiladay. Xaqiiqatan baa loo silsiladaynaya iyo maya waxaa loo jeedaa wixii ay qaban jireen ayaa laga joojinaya.
Lilaahi fiihi waxaa ugu sugnaaday Ilaahay leylatun habeen khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Macnaa camalka habeenkaa la qabtaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 habeen camalka la 1000 bilood camalka la qabto oon laylatulqadri ku jirin. Man xurima khayrahaa, habeenkaa khayrkeeda qofka la seejiyo, faqad xurima, khayr oo dhan qof la seejiyey ayuu ka dhigay. Can Nadar ibnu Shaybaan, saxaabigaa waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaalo ninkaa waxaa laga wariyey qaale wuxu uhi: qultu liabi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abi Salama bin Cabdiraxmaan waxaan ku idhi: xadithnii, iiga waran, bishayin wax iiga waran, samictahu min abiika aad ka maqashay, oo samicahu isna abuuka uu ka maqlay, min rasuulillaahi, laysa bayna abiika wa bayna rasuulillahi axadun aan u dhexaynin, fii shahr Ramadaan, bishaa Ramadaanna ka warramaya. Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Xadathanii abi, wuxuu iiga warramay abi, qaala xadathanii abi waa ii sheekeeyo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: in Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaana calaykum, ayuu idinku faral yeelay, wa sanantu lakum qiyaama, anna waxaan idiin jideeyey oon idiin sharciyeeyey habeenkii inaa cibaadaysataan. Faman saamahu wa qaamahu, qofka soomay istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo camalkaa iyo wixii Ilaahay uga diyaariyey iyo waajibnimadiisa rumaysan, ka kale sunanimadiisa iyo ajirkiisa rumaysan, waxtisaaban Ilaahay ajirkaga doonaya, kharaja min dunuubihi, dembiyaalkiisi wuxuu ka baxayaa ka yowmi waladatu ummuhu, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb Albaniyu daciifun, sanadka xadiidku waa daciif. Aharka xadiidkan wuxuu leeyahay Nadar ibnu Shaybaan ninkaa la yidhaahdaa waa taabici baan filayaa. Qultu waxaan ibu uhi liabi Salamata bni Cabdiraxmaan: xadithnii bishayin, wax iiga waran, samictahu min abiika, aabbaha aad ka maqashay, oo samicahu abuuka, aabbahana, min rasuulillahi uu ka maqlay, oo laysa bayna abiika wa bayna rasuulillahi axadun, cid u dhaxaysay oo uga warrantayna aanay jirin, isagoo afkii rasuulka sal lla ly slam uu ka qaaday, fii shahri Ramadaana, Ramadaan arrinkeedana ka warramaya. Qaala wuxuu: nacam, waa kaga warramaya. Xadathanii abi, wuxuu iga ii warramo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam in Allaha tabaaraka wa tacaala farada calaykum siyaama Ramadaan, ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaana calaykum, soomkaa Ramadaan korkiina ayuu ku faral yeelay oo waa faral. Faman saama wasanantu lakum qiyaamahu, anna waxaan idiin sharciyeeyey isqiyaamkiisa iyo istaagiisa iyo taraawiixdii iyo salaaddii habeenkii la tukanayey. Faman saamahu ka sooma waqaamahu rumcay iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo ajardooni daraaddeed, kharaja min dunuubihi, wuxuu ka baxayaa ka yowmi waladatu ummuhu, siday hooyadii maalintii dhashay oo kale ah, isagoo dunuubtii ka ah ayuu ga baxayaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.